Halkani waa Sacuudi Carabiya, dalan waxyaabo badan loo ogolayn dadka gudihiisa ku nool. Inkastoo 2018-kii la khafiifiyey sharciyadii adkaa ee dalkan qaarkood, haddana waxaa weli halkaasi ka jira waxyaabo aan la ogolayn inaad gudaha dalkan ku samaysid, kuwa oo aynu ka soo qaadanayno toddoba waxyaabood. 1, khamrada. Marka aad joogto dalkan, waxaa jira sharciyo jebintooda ciqaab adag lagu muto, kuwa oo ka yaal cabidda khamrada. Xarig, masaafurin, jirdil iyo ganax lacageedba waad la kulmi kartaa haddaad meel fagaare ah ama maqaaxi aan cabiddeeda laga ogolayn ku isticmaasho khamrada. Waxaa xitaa sharci adagi ka yaal inaad khamro wadato marka aad dalkan u safrayso. 2, cunidda hilibka khansiirka. Dunida Islaamka oo dhan ayaan laga ogolayn cunidda khansiirka. Sacuudiguna waa uu ku adag yahay sharci ahaan arrintan. Sidaas darteed halkan kama helaysid hilib khansiir iyo xitaa cunto lagu sameeyey midna. Diintii aad doontaba aaminsanow oo halkan khansiir kama heli kartid. Waxaa keli ah ee Sacuudi Carabiya aad ka heli kartaa cuntada xalaasha ah ee Islaamka. 3, sawir qaadista. Inkastoo guud ahaan aan sawir qaadistu mamnuuc ka ahayn dalkan, haddana waxaa jira sharciyo adag oo waxyaabaha qaar xadidaya. Ugu horeyn, sawirka qaadista dalkan Sacuudiga la-aanta ogolaanshaha dowladdu waa mid aan sharci ahayn. Ciddii arrintaas ku kacdaana waxaa lagu ganaaxaa lacag dhan $266. Sidoo kale waxaa mamnuuca sawiridda dhismayaasha dowladda, rugaha ciidamada iyo xarumaha boqortooyada, waxaana loo diiday arrimo quseeya amniga guud ee qaranka dalkan. 4, xirashada dharka gaaggaaban. Sida uu qabo xeerka ilaalinta akhlaaqiyaadka fagaarayaasha bulshadu, waxaa dalkan ka mamnuuca in dhar gaaggaaban lagu xirto meelaha bulshadu ay isugu imanayso. Xeerkanina waa mid qabanaya rag iyo dumar labadaba. Waxaa sidoo kale mamnuuc ah dharka jirka ku dhegan oo isla xeerkani diidayo. Inkastoo dalku khafiifiyey xeerarka la xiriira dhar xirashada, haddana haweenku marka ay bannaanka joogaan waxaa khasab ah inay ka digtoonaadaan waxa ay ku labisanayaan gudaha dalkan. 5, shididda muusig samaacadiisu dheer tahay meelaha fagaaraha ah. In tobanaan sano ka badan gudaha dalka Sacuudi Carabiya lama ogola in muusiga laga shido meelaha fagaarayaasha ah. Muusig shididdu waa arrin sideedaba dhibaato iyo ganaax aad ku mudan karto. Sharcigan waxa ay tahay in aada loo ilaaliyo 20-ka daqiiqo ee salaad walba lagu jiro. 6, xuska maalinta jacaylka adduunka. Maalintan oo dunida qaarkeed laga xuso 14-ka February sanad walba ayaa ah mid cidda ay u bannaan tahay loo tiriyo dadka haysta diimaha aan Islaamka ahayn, gaar ahaan Kiristaanatiga. Sidaasi darteed xuska maalintani guud ahaan Sacuudiga marna looma ogolaan. Waxaase si rasmi ah dalkan looga mamnuucay sanadkii 2008-dii. 2018-kii dalku wuxuu khafiifiyey mamnuuciddii xuskii maalintan. Xusas ayaana meelo dalka ka mid ah ka dhacay. Markii ugu horreysay ayaana dukaanada dalkaasi lagu arkay iyadoo lagu iibinayo ubaxyo cascas iyo hadiyado kale oo maalintani ay caan ku tahay. 7, ciyaarta dhaabinka loo yaqaano. Qoobka ciyaarkan caanka noqday ee loogu yeero dhaabin waxa uu dunida caan ka noqday laga soo bilaabo 2017-kii. Hase yeeshee guud ahaan dalkan waa laga mamnuucay caynkan qoobka ciyaar, waxaana dowladdu sheegtay inuu guud ahaan khilaafayo dhaqanka Sacuudiyaanka. Mamnuucidda ayaa timid kadib markii muuqaal laga duubay wariye ka tirsan telefishinka qaranka Sacuudiga, kaas oo meel fagaare ah ku ciyaaray muusigan.